Ciidamadu waxay ka dagaalameen meelo fara badan iyo aag fara badan. Dagaalkii bilowday maanta ilaa hadda waa mataqaanaa uu istaagay, waana la jebiyey kooxda nabadiidka ee Ugus. Meel la yidhaahdo Warta Jilable iyo Wararta Jilable, meeshaasaa dagaalku ka dhacay. Wararkii oo dhanna dhiig muuqda waayo, waa dhiig qulqul ayaa ka muuqda. Marka waa la jebiyey.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab ma iyagaa dagaal idinku soo qaaday mise idinka ayaa baacsaday kooxda Al-Shabaab deegaanka Jilable ee ku sugnaa?
Wallaahi waa sidii horeba mataqaana, sida Warciise, Wardhagax, mataqaanaa tuulooyinkaas farada badan sidaa usoo xoreynay, annakaa soo baacsanay, annakaana ku daba joognay. Adigu meel hawd ah oo warahay galeen, meeshii mataqaanaa maanta lagu garaacay, wayna ku jabeen, wayna ku baabi'een, ma garat.
Maxaa khasaare ah oo aad deegaanka Jilable ku gaarsiiseen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab?
Ilaa iyo hadda meydadku meeshii bay daadsan yihiin. Ilaa adigu 70 ilaa meelahaasaa ku dhimatay. Welina mataqaanaa goobtii dagaalku ka dhacaan joognaan ku sugannahay, ma garat.
Maxaa dhaawaca markaan kasoo tagno 70-ka la dilay ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab?
Meeshu waa dhiq, lamana ogaan karo dhaawacooda. Dabcan waxaa laga yaabaa godadkii qoteen inay mataqaanaa dhaawacyadu ku jiraan, laakiin mataqaanaa gadaal baa idinkaga soo sheegi doonaa dhaawacyadoodii iyo mataqaanaa dhibaatada iyo wararkii oo mataqaanaa tafaftiran.
Qaar ay jiiteen ma jirtaa maleeshiyadu oo dhaawaca?
Dabcan waa waxay jiiteen waa jiraa oo dhaawaca iyo waxay la harareen. Meeshu waa meel juqa, laakiin waa lagu hareereysan yahaa, ma garat.
Imise kilomitir ayay u jirtaa magaalada Jowhar deegaanka Jilable oo hadda dagaalku uu ka dhacay?
Adigu ilaa iyo 2 kilomitr meelahaasaa Jowhar noo jirta.
Waa tahay. Hadda xaaladda deegaanka Jilable waa sidee? Yaa la wareegay? Ma ciidanka xoogga ku sugan?
Deegaanka Jilable iyo agagaarka ka agdhow oo dhan waxaa gacanta hadda ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Meeshii dagaalku ka dhacay iyo aagagii oo dhanna mataqaanaa ciidankaa ku jirta.
Fariisimadii hore ee lala wareegay ee Warciise iyo deegaanadii kale ee horey ugu sugnaayeen ka waran, xaaladoodu waa sidee? Ma saamaysay dhaqdhaqaaqa maanta la sameeyey ee ciidanka xoogga dalku ay sameeyeen?
Ma deegaanadaas waa deegaano mataqaanaa nabada, wax dhibaataa kama jiraan. Waa laga soo wada afjaray. Shacabka meesha deganna aad iyo aad bay mataqaanaa usoo dhaweeyeen xoogga dalka Soomaaliya, ayna mataqaanaa ay u garab taagan yihiin, ma garat.
Waa tahay. Marka wax huba ama saanada oo aad kala wareegteen ma jirtaa maleeshiyada markii laga soo tago khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee jira?
Waxa waaye furmihi mataqaanaa waxaasoo dhan ayagoo tafaftiran baan gadaal idinkaga soo sheegi doonaa khasaaraha oo buuxa iyo wixii oo dhan. Laakiin hadda waxaan idiin siinaynaa hordhac in la jebiyey nimanka aagagii oo dhanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin.
Hadda ood ila hadlayso waa sidee xaaladdu?
Xaaladdu waa degantaha, xaaladdu waa degantaha, xaaladdu waa degantaha. Waa meeshii dagaalku ka dhacay mataqaana ayaan maaragtay aan joognaa.
Dadkii shacabka ahaa ee agagaasi ka dhowaa ee ka barakacay ma soo laabteen markii aad la wareegteen deegaanka Jilable?
Dabcan dhulku dhul beeraaleya waaye. Dabcan dadkii waa soo noqdeen, meelahoodii inay joogaan. Waa aradu hadda waa degan tahay, wax dhibaataana kama. Shacabkaas shacabka ay bahdileen oo u diideen in ay beerihii fashaan, in ay beerihii badarka soo go'ay iyo raashinkii soo go'ay inay maaragtay ay gurtaan ay u diideen oo dadkii cuburiyeen oo dadkii baabi'iyeen. Dulumkaasaan mataqaanaa aan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan kooxda nabaddiidka ah oo arxawalaayaasha ah ayaan mataqaanaa rabnaa in aan ka sifayno. Wixii warahoo dambe iyo wararkii oo tafaftiranna gadaal baan kaaga soo sheegi doonaa haddii Ilaaha yidhaah.